Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in maamulka Galmudug uu ii diiday kursigii reerkayga ugu maamusay ee la yidhahdo Hoob 20. Waxay igu noqotay runtii arrintaas arrin fajaca bay igu noqotay, maxaa yeelay nin intaasoo sano u shaqaynayay qarankiisa usu shaqaynayay, bilo badan lagu abaalmariyey.
Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa 1da Maarso sanadka 2022. Idaacadeena saaxiibyaal saakeena qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka Indha Qarshe oo loo diiday kursigiisa xildhibaannimo, wuxuuna ka hadlay cidda ka hor istaagtay inuu u tartamo. Indha Qarshe hadallo ujeeday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo qiray inay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ay damacsanaayeen in caasimada ay ka geysteen. Waxaa kaloo qayb ka ah doorashada kursiga Fahad Yaasiin oo la dalbanayo in la sii daayo iyo Fahad oo dhaqaale xoog la adeegsanaya. Al-Shabaabse waxay weerare ku dishay xubno kamid ah dowladda Kenya. Madaxweyne Farmaajose waxaa la sheegay qudhiisa inuu lumiyey kuraas badan oo maamul goboleedyadu ka heli lahaa. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibayaal, oo qeybka ra-iisul wasaare Roble laba qodob oo muhiima kala hadlay xildhibaanada beelaha Banaadiriga ah oo xalay uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Qodobadani kuwo kale u diyaargarooba saaxiib yaal idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan. Subscribe noo dhega, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Warbixinta la xiriirta Indha Qarshe oo loo diiday kursigiisa xildhibaannimo iyo Indha Qarshe oo ka hadlay goordhow ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee aan ku bilaabay eese Cumar Finish ayaa qiray inay ka hortageen weeraro badan oo kooxda Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ka geystaan caasimada Soomaaliya Muqdisho intay socotay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho. Xalay caasimada waxaa ka dhacay munaasabado waaweyn oo haydaha ammaanka ee dowladda loogu mahad celinayay sida ay u sugeen amniga ah intay socotay muddada doorashada. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada uu jeediyey khudbad ku saabsan ciidanka booliiska iyo amniga caasimada, Cumar Finish ayaa shaaciyey in si wanaagsan ay usoo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ah ee caasimada lagu qabtay, wuxuuna tilmaamay in ciidanka booliiska iyo weliba sidoo kale saraakiisheeduba ay ka hortageen qorshayaal badan oo la rabay in lagu carqaladgareeyo waa in lagu carqaladgareeyo amniga ah doorashada. Duqa Muqdisho hadalkiisii wata ayaa xusay in markasta kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayeen in weeraro ay ka geystaan caasimada, balse ciidamada booliiska iyo kuwa sirdoonka ay ka hortageen. Sidoo kale wuxuu bogaadeen ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray amniga doorashooyinka, asagoo tilmaamay inay kasoo baxeen waajibaadkii qaran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale u mahad celiyey shacabka reer Muqdisho, uuna u sheegay inay dulqaad muujiyaan sida ay ku socoto doorashada, ayna dulqaad muujiyeen gaar ahaan maalmihii la xiray wadooyinka Muqdisho. Waxaa lagu qabtay doorashada kuraasta gobolada waqooyi iyo weliba beelaha Banaadiriga ah oo maalmo Muqdisho ka socotay. Si kastaba hadalka Cumar Finish ayaa kusoo aadaya xilli caasimadu ay ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey dilal iyo weeraro qaraxyo ah ay kooxda Al-Shabaab ay ka geysta caasimada, iyadoo sidoo kale la qarxiyey xitaa ergooyin dooranaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay la kulmay xildhibaanada la doortay beelaha Banaadiriga, isaga oo kala hadlay laba qodob. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay casharaf u sameeyey xildhibaanada golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga ee lagu doortay magaalada Muqdisho iyo guddiga doorashooyinka ee SID ee Banaadiriga, kuwaas oo kala hadlay xalka iyo weliba sidoo kale howsha hortaala xildhibaanada. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha warbixino ka dhageystay guddiyadii ee lasoo shaqeeyay guddiga doorashada iyo hanaanka ay ku socotay doorashooyinka dalka, isagoo bogaadiyey doorashadii ka dhacday Muqdisho ee beelaha Banaadiriga shantooda xubnooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhowaan waxauu la kulmay xildhibaanada gobolada waqooyi, isagoo uu kula dardaarmay in codkooda meel hubo ay geeyaan dalkan ay badbaadiyaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa mas-uuliyiinta la doortay xildhibaanada beelaha Banaadiriga ka dalbaday in ay qayb ka noqdaan dadka codkooda dalkan u jihayn doona, ayna siiyaan codkooda meel la hubo, isagoo ra-iisul wasaaruhu u sheegay in markan talada dalka ay gacantooda ku jirto. Ra-iisul wasaare Roble ayaa labadii maalmoodii ugu dambeysay wuxuu la kulmayey xildhibaanadii lasoo doortay ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka dalbaday in ay dalka iyo dadkaba uga adeegaan sidii ay dalkan u badbaadin lahaayeen, codkoodana ay ku bixiyaan meel la hubo.
Goordhow Indha Qarshe ayaan eegi doonaa. Hase yeeshee, madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa la ogaaday inuu lumiyey kuraas badan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in dagaalka uu la galay ra-iisul wasaare Roble uu kala kulmay khasaaro aada u weyn, khasaaradaas oo qeybka inuu lumiyey kuraas badan oo ka heli lahaa ama codad badan oo ka heli lahaa magaalooyin waaweyn oo dalka ah, gaar ahaan Muqdisho oo gobolada reer waqooyiga iyo beelaha Banaadiriga oo la sheegay in Farmaajo inta badan uu lumiyey. Sidoo kale Farmaajo ayaa habeen hore isku dayay inuu kulan casharafa uu u sameeyo xildhibaanada gobolada waqooyi, kuwaasoo qaarkood la sheegay inay ka cudur daarteen ka qaybgalka kulankan, maadaama ay ku jiraan kuwo badan oo Farmaajo uusan la rabin in xildhibaano ay noqdaan, laakiin rabitaanka ra-iisul wasaaraha ay taageeradiisa ay kusoo baxeen. Sidaan xogta ku helnay, ilaha xogta aan kasoo xigina waxay noo sheegeen in qaarkood ay diideen casuumaada iyo cashada madaxweynaha oo u sameyn rabay xildhibaanada gobolada waqooyi, ayna ka dhaga adeegeen, taasoo keentay in habeen hore uu fashilmo kulankii casharafta ahaa ee Farmaajo uu la rabay inuu la qaato xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee labada aqal ee gobolada waqooyi kasoo jeedaan. Sidoo kale xogtan helnayaa waxay sheegayaan in Farmaajo hadda isku dayayo in mar kale uu kulan la qaato xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo shan kursi ah oo ina lagu doortay magaalada Muqdisho, inkastoo dadkii uu rabay Farmaajo dhammaantoodba aysan kusoo bixin kuraasta beelaha Banaadiriga, ayna noqdeen dad cusub oo qaarkood ay kusoo baxeen rabitaanka ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibadiisa oo shakhsiyaad ay wateen si lama filaan ah ugu soo baxeen, sidaan xogta ku helnay. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble u muuqdo mid ku guuleystay in xildhibaano badan oo dad saaxiibadiisa oo ka dhigtaan oo khasaaro weyn u arka madaxweyne Farmaajo, maadaama dagaal culus oo la galay ra-iisul wasaarihiisa markii uu isku dayay afgembigii dhicisoobay ee bartamihii bishii December, markaasoo xafiiska ra-iisul wasaaraha ciidamo badan la duldhigay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in hadda uu la kulmayo khasaaradii ugu weyneed, isagoo sidoo kale ka baqaya xitaa inuu heli waayo codad ku filan iyo taageerayaal xildhibaanaha marka loo eego. Farmaajo waxaa la sheegay ilaa iyo hadda inuu haysto kuraas ka timid magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo kuraas aan badnayn uu ka helay Galmudug iyo Hirshabelle, inkastoo la sheegaya in xitaa Galmudug kuraasta ka imaatay badi yihiin kuwa mucaaradku ay saameyn xoog leh ku leeyihiin. Khasaarada Farmaajo iyo inuu lumiyey fursado badan ayaa la sheegay in sabab u noqon karto in durbe lasii ogaan karo Farmaajo iyo doorashada halkuu saldhigan doono. Kooxda Al-Shabaabna waxaa la sheegatay in mas-uuliyiin waaweyn ay dowladda Kenya ay dishay. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa weerar xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka waqooyiga ee dowladda, waa gobolka waqooyiga ee dalkaasi Kenya, kaasoo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Weerarkan wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Mandheeraha, iyadoo oo Maxamed Cabdi Axmed Jeko oo ah guddoomiyihii ku-xigeenkii deegaanka Cumar Jiile Al-Shabaab ay dileen. Ila deegaanka ayaa sheegayeen marxuumka weerar gaadmo ay ku dileen kooxda Al-Shabaab uuna ahaa nin dowladda Kenya u qaabilsanaa gudoomiye waaxeed gobolka waqooyiga dhaca. Al-Shabaab oo ka hadasha weerarkan ayaa sheegatay in bartilmaameedkoodu ahaa mas-uuliyiinta in la qaarijiyo, islamarkaana ay u suurto gashay. Dhinaca kale, ciidamo kamid a kuwa dowladda Kenya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran iyo booliiska, ayaa la sheegay ilaa hadda inay wadaan baaritaano. Maxamed ayaa saakay iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in dowladda Kenya ee weerarkaasi kaga dhintay la aasay. Al-Shabaab ayaa u muuqata kuwo kordhisay weerarada ay ka geysanayso gobolka waqooyi bari ee Kenya oo ay la beegsanayso mas-uuliyiinta gobolka ugu magacaaban dowladda Kenya iyo ciidamada booliiska. Fahad Yaasiinna waxaa la sheegay in gorgortan xoog leh ku jiro sidii kursigiisa u xalaaleyn lahaa uuna u heli lahaa kursigiisa xildhibaannimo. Waxaase la ogaaday in Fahad Yaasiin sidoo kale uu bixinaya dhaqaale xoog leh. La taliyaha dhanka amniga ah ee madaxweyne Farmaajo, ahna taliyihii hore hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa natiijada kursigiisa waxaa diiday guddiga doorashada heer federaal oo doorashadaasi hakiyey ku dhawaaqisa natiijadan. Markaas wixii ka dambeeyey, Fahad waxaa la sheegay inuu adeegsanayo siduu u bixin lahaa dhaqaale xoog leh kursigiisana loo siin lahaa. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in maalmihii dambe uu bilaabay sidii ergo uu soo diri lahaa ra-iisul wasaare Roble, ergadaas oo ra-isul wasaaruhu kala hadlaya xal helidda arrinta la xiriira kuraastiisa oo muranka la geliyey. Ilaa xogta aan keenin ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble uu diiday wax walba oo ku saabsan kursiga Fahad Yaasiin iyo in sharciyad la siiyo. Waxayse wararka qaar ay sheegayaan in Fahad Yaasiin hadda uu wado ololihii ugu dambeeyey uu rabo, isagoo adeegsanaya dhaqaalaha xoogga leh ee dowladda Qatar, inuu ku kala dhantaalo guddiga doorashada, dhaqaalan uu adeegsado, maadaama ay u suurtogeli weyday dhowr ergo oo ra-iisul wasaaruhu usoo dirsaday si kursigiisa ay siiyaan. Waxayse wararku sheegayaan in Fahad Yaasiin uu xalay ilaa shalay Muqdisho ka waday kulamo xoog leh uu rabo in guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka uu kala qaybiyo. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, Indha Qarsho ayaa loo diiday kursigiisa xildhibaannimo oo yaalay magaalada Gaalkacyo. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeyo guuto Jenaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho, oo shir jiraad uu u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in loo diiday kursigiisa Hob 20. Indha Qarsho oo kamid ah musharaxiinta u tartamayay kamid noqoshada baarlamaanka 11aad dalka ayaa sheegay in maamulka Galmudug oo hogaaminayay madaxweyne Qoorqoor oo ka hor istaagay u tartamida kursigan, asagoo sheegay in beeshiisa ay ku sharaftay kursiga, laakiin Qoorqoor oo nin jecleysay ahaan asaga uu diiday, qofkan uu ku bedeshay. Musharax Indha Qarsho ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay noqotay mid layaab ku noqotay marka loo eego kursigiisa oo beeshiisa siisay, laakiin uu diiday, sida uu yiri Axmed Qoorqoor. Waa kan shirkii jaraa'idda Indha Qarsho, isaga ayaana ugu dambeyn doona.
Waxaan caawi shirkan sharcidu qabanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo xaalad cajiib leh ay la soo gudboonaatay. Anigoo ah sareegaas Daahir Aadan Indha Qarsho, Soomaalida inteed badan taqaano waxaan soo qabtay iyo howlahan qarankan u soo qabtay aada la ii yaqaano. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in maamulka Galmudug uu ii diiday kursigii reerkayga ugu maamusay ee la yidhahdo Hob 20. Waxay igu noqotay runtii arrintaas arrin fajaca bay igu noqotay, maxaa yeelay nin intaasoo sano u shaqaynayay qarankiisa u shaqaynayay, bilo badan lagu abaalmariyey, wax muuqdo u qabtay, in la yidhaahdo ma astaahishid, sababta waxa weeye anugu kuma jecli. Yani in la yidhahdo kursiga ma astaahishid marka anugu kuma jecli. Marka waxaa isweydiin leh, yaa waay qofka lagu abaalmarinaa? Ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo midaan weligii waxba u qaban oo mataqaanaa qaranka inuu lugooyo mooye aan weligiis waxba u qaban, ka shaqeeya nuxnux iyo dad isku dir iyo dhuqdhuq aan macnaba lahayn oo mar kasta kala geynaysa kuna dhex abuuraysa shacbiga jifada kursiga iskale iyo shacbiweynaha Soomaaliya. Ma ninkaasaa la abaalmarinaya? Qarankan xaggee loo wadaa? Xaguu u socon doonaa? Maxaa ku dambayn doona? Ma laga fakeray? Ninka saa samaynayo ma ka fakertay? War ma aad mas-uul ahayn ooda cadaalad iyo ayna maskaxdaada ku jirin, inaba maysa ku jirin. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku soo celiyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa ku jira videogaas oo madaxtooyada waxay ku faanaysaa inay soo celiyeen libaaxii Afrika. Waxay rabtaa inay shacbiga Soomaaliyeed maskaxdiisa ku gadato oo inay wax fiican ay qabteen oo maxaan ku irahdaa markaas lasoo doorto. Waxay ilowsan yihiin laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo arki doono libaaxa Afrika raggii dhaliyey, magaca u yeelay, sharaf u yeelay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirta say u qiimeynayso, ama dowlad gobol ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama federaalka ha noqoto, qiimaheedu waxa weeye inayna qiimeyn dadkii dalkan usoo halgamay, ka soo shaqeeyey, sharaf iyo qiimo u keenay. Waxaan u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed badankiisu inay arkeen in maanta ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine ka dagaalamaya batalyanada ugu horeeya in lagu magacaabo batalyan Somali Battalion, in la yidhahdo Somali Battalion. War annagaa keennay sharaftaasi, qiimeyntaas ummadda Soomaaliya usoo hoynay, idinka maaha. Annagaa keennay, annagaa u dhalinay ummadda Soomaaliya sharaf iyo qiimeyn in lagu soo celiyo. Marka hana inkirnina, hana inkirnina. Markaadna inkirtaan, waxaa abuuraysaan in ciidanka dalka Soomaaliya uusan dalkiisa difaacin. Waxaa abuuraysaan in ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradeedu inayna dalka noqon patriotic, inaysan noqon wadaniyin, inaysan noqon. Marka qofku markuu u jeedo inuusan mustaqbalba kulahayn dalka oo cadaalad darro lagu maamulayo, haddee waxay qasab ku tahay inuusan dan ka gelin qaranka Soomaaliyeed, uusan u danqan qarankani. Maxaan ku idhahda, maxaa ka helaya ugu danqanaya haddaan xuquuqdayda ka helayn? Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacbiga Soomaaliyeed aan u sheego maamulka Galmudug inuusan ahayn meel nin wadani wax usoo doonto. Waa markhaati madoonto nin wadani ah oo qarankan u danqanaya meel wax usoo doonto inaysan marka ka heli maayo, ka heli maayo. Maaduu ka helayn inuusan doontaba maaha, inuusan doontaba maaha.
Waxaan rabaa inaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dibaddiisa jooga, khaasaan kuwa reer Galmudug ee dalkooda jecel oo ummadooda jecel, inay ka fakeraan: war dalkayagu masaasaan ku fiirsanaynaa? Dalkayaga masaasaan rabtaan in nagula ku maamulo? Masaas inaanan horumar ku gaarayn waa xaqiiqa. Waxaad ka dhaxashaama waa dagaal iyo colaad ile wanaag ka dhexli maysaan maamul noocaas. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi rabaa inaan idhaahdo: war anigoo adig wada taqaaniin oo ah aabbihii xoogga dalka Soomaaliyeed, isku aaminsan inaan ahay aabbihii xoogga dalka Soomaaliyeed, kii hore iyo kan hadda jiraba, markii saas aniga laila dhaqmo, maxaad malanaysaan idinka in laydinla dhaqmi doono? Marka nin kastoo ciidanka xoog dowlad ku jiro, sarkaal ama askari ah, waa inuu ka fekeraa: war waxaan daafacaya resultaadkeedu maxay tahay? Maxaa ilaalinaya? Maxaan ku dhimanaya? Gaajada iyo haraadka iyo dhibaatada aan qabo maxaa u dhimanaya? Sababtaan u dhimanaya maxay tahay? Waa inuu qof walba isweydiiyaa oo uusan u dhiman bilaa micno. Waa inuu micno u dhintaa, waa inuu micno u luga beelaa, waa inuu dareemaa inaynu suurtagelayn saasay wax ku socdaan. Saas markay wax ku socdaan, cidna qarshe kaliya lagu sameeyo, qof kastaa lagu samaynaya oo dalka u danqanaya oo dalkan difaacaya baa lagu samaynaya. Suurtagal maaha marka inay aqbashaan. Waxaa idinka codsanaya inaad ka dhidhisaan ina aqbalin, inayna aqbalin baan idinka dhidhinaya, inayna aqbalin wax noocaas inaan ku sameeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabweynaha reer Galmudug, maxaan ku aan ogahay taariikhiyan inay yihiin shacbi geesiyiina, wadaniyiina, jecel dalkooda. Waa laydin marar habaabinayaa ee marar habaabinta iska ilaaliya. Waa laydin luminayaa ee in la lumiyana ha ogolaanina, ha ogolaanina in laydin lumiyo. Waa in dalkan uu yeeshaa xisaabtan, waa inuu yeeshaa. Dowladda waa in lala xisaabtamaa, madaxweynaha maamul goboleedka waa in lala xisaabtamaa, baarlamaanka waa in lala xisaabtamaa, wasiirada waa in lala xisaabtamaa. Mudug xaaladda maanta ka jirta ma aha xaalad acceptable ah ama la aqbali karo. Dagaalka iyo colaadda iyo dhibaatada waana la garan karaa maxaa ugu wacan. Waay marka cadaalad daradaasa ugu wacan. Meel mar haddii cadaalad darada ka jirto, horumarna male, nabadna male, ma jirto. Absolute nabadna ma jirto, horumarna ma jiro. Laga yaab maayo inuu yimaado marka cadaaladba ma laha. Waxaan rabaa international community inaan u sheego in maamulka Galmudug uusan meesha ku hayn waxa la yidhaha free and fair election, ee uu ku hayo nepotism, isdabamarin iyo xaqdarro. Haddaan dib ugu soo laabto, waxaa jira, maxaan ku rahdaa, qabiilaad badan oo afar kursi leh oo gabar la siin. Sharciguna wuxuu leeyahay reerku hadduu saddex kursi iyo wixii ka badan leeyahay, gabar baa waajibku ah. Annagu Galmudug laba kursi baan ku leenahay. Haddii reerihii waaweynaa ee awoodda lahaa ee afar afarta kursi lahaa haddii laga dhaafay gabdhihii, annaga sidee bay noo qabataa? Labada gabdho, laba gabdhood lahaa. Cadaaladdaas xaggey taallaa? Xaggey ka jirtaa? Yaa lagu qancin karaa cadaalad noocaasa? Way muuqataa cadaalad darro inay meeshaas ka jirto, way muuqataa gardarro inay meesha ka jirto, way muuqataa bahdil inay meeshaas ka jiro. Waxaan xafiiska prime ministerka iyo guddiyada electionka ka codsanaya inaan kursigaas in la hakiyo inta cadaaladda dhabbada saxa la marsiinayo, ee laga ilaaliyo in maamulkaasi ay ku joog falaan oo sida ayagu rabaan ay mariyaan. Aad baan idinkaga codsanayaa intaas. Waxaan kaloo reer tolkay u soo jeedinayaa: warsaan nama qabatee, maxaa tala ah? Nama qabato saan. Waxaan talo ku soo jeedinaya inaan ka tashanno kasii midnaashaha maamulka Galmudug. Haddii shacbiga reer Galmudug ay ku raacaan madaxdooda go'aankaas, waa inaan ka tashanaa ayahayaga. Maxaa yeele Galmudug wax noo yaalla ma laha. Markaas macnaheedu waxa weeye waxaanu xumaynaya madaxweynaha maana, waa reer Galmudug oo dhan. Saasaan u arka anugu reer Galmudug. Marka reer Galmudug way qaban karaan madaxweyne Qoorqoor, wayna dhihi karaan ka daa dadka cadaalad darrada. Hadday dhihi waayaan, macnihiisa waa raalli bay ka yihiin inaan ku sameeyo caynkaas. Marka waa inaan ka tashanna aayaheenna oo ka fikirnaa magaciisaga, nolosheena annaga xukunna, meeshaan tegaynana annaga xukunna, ciddaan wax ku darsanayna annaga xukunna. Cidina naguma khasbi karto. Waxaan wax ku darsanaynaa meeshaan cadaalad ka helayno. Haddaan cadaalad ka weyno, waxba ku darsan mayno. Xaqiiqa waa inaan wax ku darsanayn. Inta marka idhaahdo, waxaan leeyahay waa jeclahay shacbiga Soomaaliyeed, waa jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaya wax wanaag badan. Waxaan u rajaynaya madax u qalanta Ilaahay inuu u dhiibo, madax hogaamisa Oo mataqaanaa meel saxa ku hogaamiso, horumar iyo nabad iyo cadaalad ku hogaamiso. Ilaahay inuu taladaas inuu u dhiibaa sheegay. Waxaan la'nahay waa kaas, waxaan la'nahay waa kaas. Gobol kastoo joogno cadaaladdii baan la'nahay. Madax caqli qabta oo miir qabta oo rabta inay wanaag dalkan ku dhiso siduu berrita wanaag u gaaro baan rajaynaya Ilaahay inuu keeno. Waa dadka haddana xukuma, waa dada carruurtooda ka fakarayn oo kuwa soo socda ka fakarayn, sida nafsadooda un ka fakaraya, nafsadooda keliya ka fakarayeen. Wabilaahi towfiiq. Ummadda Soomaalida waxaan umalaynaya inaan u sheegay dhabbadii ay wax ku qabsan lahaayeen. Haddaad rabtaa inaad ku qabsataan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana waxaan leeyahay igu garabsiiya cadaalad darradaas inaan iska celinno. Aad baa umahadsantiin.